Hay-adda Gift of the Givers oo ka mid ah hay-adaha samafalka ee ka howlgala dalka ayaa kaalmo ballaaran gaarsiisay boqolaal qoys oo ka mid ah qoysas dhowaan kasoo barakacay gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo hadda ku sugan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Deeqdan oo ka koobnayd raashiin kala nooc ah oo isugu jira bariis, sokor, saliid, digir, kalluun gasacdaysan, saabuun iyo agab kale oo ay ka mid ahaayeen marakaneeco, bacda roobka laga galo iyo joodari ayaa waxaa ka faa'iidaystay ilaa 300 oo qoys oo ka mid ah dadka kasoo barakacay Shabeellaha Dhexe. Siciid Ibraahim Xuseen Buuna oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Gift of the Givers ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdan ay maanta gaarsiiyeen shacabka ku dhaqan deeqdan ay maanta gaarsiiyeen dadka kasoo barakacay gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaan halkan maanta aan ku qaybinaynaa 300 qoys oo ah dadka soo barakacay, oo gaar ahaanna dadka Shabeellada Dhexe ka soo barakacay. Waxyaabahan haddeertaan aan qoysaskan u qaybinayno waxaa ka mid ah joodariyaal, waxaa ka mid ah raashin kala duwan oo ay ka mid tahay bariiska, malayga, digirta, sokorta, saliidda iyo sidoo kale caag aan ugu talagalnay biyaha inay ku qaataan, maadaama halkan ay tahay xere cusub oo mar dhow ay hadda Gift of Givers ay dadkan u sadgaraysay oo ay u diyaarisay, oo wax kastana loo dhammaystiray, ha noqoto musqulihii ay isticmaali lahaayeen, biyihii ay isticmaali lahaayeen. Sidaad ujeedaan, waxaa loo sameeyey water points oo biyaha ay ka qaataan mar walbana, xagga biyahana aysan ka walwalin. Sidoo kale waa mashruuc sii socon doona bishan oo dhan iyo kuwa ku xiga iyo Ramadaankaba. Hay-adda waxay sidoo kale qabanqaabinaysaa inay xagga iftaarkana ay ka caawiso oo ay siiso. Sidoo kalena waxaan sameynaynaa maalmaha soo socda kaamam kale oo ay ka mid tahay kaamka Malable, oo sidoo kale tasiilaadkan oo kale loo fidinayo, oo agabka hadda wada arkaysaan oo kale la wada siinayo. Run ahaantiina hay-adda Gift of the Givers waxay ka mid tahay hay-adaha sida weyn ugu shaqeeya dhinaca gargaarka degdega, waxayna aad wada shaqeyn loo yeelanaysaa wasaaradda gargaarka. Wasaaradda gargaarka sidoo kalena way ka caawisaa waxyaabaha gurmarka degdega ama gobolada qaarkood loo qaadayo. Waxyaabaha aan ka qayb qaadanay dhinaca Gedo, dhinaca Shabeellada Dhexe ayaa jirtay oo si toosa markaas aan ugu wareejinaynay wasaaradda gargaarka. Marka shaqooyin fara badan oo dadkan xagga caafimaadka waa laga caawiyaa, oo tiim waxaa jiro caafimaadka mar walba goobjoog u ah oo xaaladooda caafimaadna la socda. Marka gargaarka sidaas u sii socon doonaa, annagoo ka jawaabayna baaqyada madaxda dalka sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha.
Cabdi Xuseen Cabdi, madaxa gargaarka iyo xiriirka hay-adaha wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, iyo madaxa samafalka maamulka degmada Dayniile oo goobjoog ka ahaa deeqdan oo ay hay-adda Gift of the Givers gaarsiisay dadkan barakacayaasha ah ayaa u mahadceliyey hay-adda.
Hay-adda Gifti oo ku qaybinayso gadaasheena aad u jeedaan 300 oo qoys oo raashinkooda iyo macalin joodariyaashooda ah, annagoo ah wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka, madaxa gargaarka xiriirka hay-adaha, waxaan hambalyo iyo bogaadin u soo jeedinayaa wada shaqaynta iyo garab istaagga shacabka Soomaaliyeed ay mar kasta la leeyihiin hay-adda Gifti. Waan u mahad celinaynaa.
Waxaan ka mahad celihaynaa deeqda ay noo keeneen hay-adda Gifti, dadkan tabaalaysan oo ka yimid Mukay Dheere iyo dhinacaas oo Balcad ka soo qaxay, oo halkaan maanta lagu siiyey 300 oo ninka la yidhaahdo oo qoys. Waa ka mahad celihaynaa ninka la yidhaahdo aad iyo aad. Waxaan kaloon ka codsanaynaa wixii kaloo macnaha dadka hay-ado kale ama inay ku daydaan oo dadka masaakiinta loo soo gargaaro.
Maamulaha guud bariga iyo bartamaha Afrika ee hay-adda Gift of the Givers, Doctor Cabdirasaaq Maxamed Xaashi, ayaa sheegay in hay-addu ay sii wadi doonto howlaha samafalka.
Maanta maxaan mashaariic ka wadnaa oo mashaariicyadayada ka mid ah oo muddo hadda abaaraha soo socotay, faamiliyaal ka soo qaxeen Shabeellada Dhexe, runtiina aad u liitaan, oo waxqabadkayaga uu ku fadhiyo mashaariic socotay oo midda abaaraha ah oo aan kala shaqaynhayna mar walbo wasaaradda gurmadka iyo gargaarka, oo waxyo badan aan la qabanno, oo ayagana aamoodid inay shacabka si fiican ugu shaqaynhayaan, wax walba oo dhacayana nala soo socodsiiyaan. Alxamdulilaahi, shukrilah. Maamul maxaa weeye runta hadda waxyada aan qabanno maxaa ka mid ah 300 oo qoys oo raashin aan siinay, musqulihii iyo biyihii oon u seedgaraynay.
Oon ugu talagelahayna ilaa 3 bilood mashaariic inay u socoto, oo arrintaasna ofiiska Gift of the Givers iyo ay ka wada shaqaynayeen wasaaradda iyo degmada Dayniile, oo ayadana sharaf Allaha siiyo nagu soo dhoweysay arrintaas, shacabkaasna cabashadooda soo gudbisay, wasaaraddana u gudbisay, annagana noo soo gudbiyeen maamulka Dayniile.
Deeqda kadib, madaxda ugu sarreysa hay-adda Gift of the Givers ayaa booqday xerooyinka ay ku nool yihiin dadkan barakacayaasha iyo musqulo ay hay-adda u dhistay iyo meelo ay biyo ka dhaansadaan. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.